Samaha ugu baaqay.
Waa qaybtii 11aad ee barnaamijka Taxanaha Afmeer. Qaybta 11aad ee barnaamijka Taxanaha Afmeer waxaanu ku soo qaadan doonaa sheekada taxanaha ah ee mujrimkii weynaa, amiirkii amniyaadka xarakada Al-Shabaab ee gobolka Mudug, sidoo kalena ahaa aktarkii dilalkii, shirqooladii iyo dhagartii argagixisada Al-Shabaab ay ku laysay dadka reer Gaalkacyo isagu furo uu ahaa. Waa dhexmaraha guud ee dhammaan kooxihii amniyaadka ahaa ee ka howlgelaya koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxuu xogogaal u ahaa dilalkii, qaraxyadii iyo howlgalladii argagixisada Al-Shabaab ay ku naafeeyeen haldoorkii, indhihii iyo waxgaradkii bulshada gobolka Mudug ee guud ahaan Puntland iyo Galmudug. Waa nin saaxiib dhow la ahaa madaxdii ugu sarreysay argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Mudug, laga soo bilaabo ilaa xilligii ururka argagixisada Al-Shabaab la aasaasay sannadii 2007. Waxa uu qaybtan uga warrami doonaa waayihiisii xagjirnimo iyo xilligii uu ku soo biiray argagixisada Al-Shabaab, sidii uu ku yimid Gaalkacyo, qaabkii uu dadka reer Gaalkacyo ku dhex galay, shaqooyinkii uu qabtay iyo sidoo kale waayo aragnimadiisa argagixisada Al-Shabaab oo ay kow ka tahay habka uu u tashkiilin jiray dhalintii reer Gaalkacyo. Waxaa la odhan karaa Jeeri waxa uu xogogaal u ahaa ama uu garabkiisa taagnaa qof walba oo Gaalkacyo lagu dilo. Maantay dhulka ayuu ka hooseeyaa, waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiisii in cadaabtii Alle uu ku jiro. Waa mujrim weyn oo ka been sheegay diinta Islaamka. Waxa uu waddada uu ka habaabiyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxa uu gacantooda ku sababay inay ku dilaan dadkoodii Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaankii iyagoo ay ka soo jeedaan. Inkaar iyo cuquba kama horreyn Jeeri, balse fadliga Ilaahay waxay ku ahaatay in maantay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isaga iyo intii la saaxiib ahaa ee howlgallada la fulin jiray, amarada siin jiray, dilalka u fulin jiray, maanta in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha dowladda Puntland, uu xukun dil ah ku fuliyey caska magaalada Gaalkacyo. Khubrada falanqaysa amniga iyo siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin haddii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo iminkana ah musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, uusan xilligan ama teeramkan uusan ku soo beegmeen jagada hogaaminta Puntland, in magaalada Gaalkacyo ay si toosa ula wareegi lahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Marka laga tusaale qaato awoodda ay ku leeyihiin dhanka amniga gobolka Mudug, cabsida ay bulshada ku beereen iyo sida ay dilalka uga fulinayaan har iyo habeen magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Deni iminka waxa uu tartamayaa hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, waxaana qof walba oo Soomaaliya uu ka dharagsan yahay dhibaatada argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ay ku hayaan guud ahaan Soomaaliya. Haba la kala darnaadee, dhibka ugu badan ee iminka ay ku hayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dad badan oo yaqaana tilmaamaha iyo sifooyinka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay aaminsan yihiin ama ay ku tilmaameen Siciid iyo argagixiso inaysan meel wada geli karin. Haddii uu ku guulaysto xilka dalka ugu sarreeya, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deniye, Al-Shabaab iyo Daacish godkooda ayaa biyo ugu soo galeen. War yaana idinku daalin, aanu u soo laabanna sheekadeennii Maxamed Axmed Cali Cawka Jeeri, amiirkii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Ugu horreyn waxa uu sheekada ku bilaabayaa taariikhdiisa nololeed, halkii uu ku dhashay iyo bartii uu uga soo barbaaray Al-Shabaab, isagoo ku kabi doona sidii uu ku yimid magaalada Gaalkacyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga layidhaha Maxamed Axmed Cali Cuuke, waxaan Maxamed Axmed Cali Cuuke, waxaan ku dhashay degmada Cabdilcasiis 1998, 1984-ii. Waxaan kusoo koray degmada Muqdisho, xaafadda Madiino. 2004-tii, 2006-dii baan waxaan ku biiray xarakada ururka muqaawamada baan ku biiray. Halkaasaan dagaalka waxaan kala galay ciidanka dowladda oo Cabdullaahi Yuusuf.
Marka wixii ka dambeeyeyna waxaan soo aaday 2007 ku dhaawacmay, isbitaal baa liigeeyey.
Soo
1900, 2006dii bishii lixaad baa dagaal howlwadaag ka dhacay muqaawamada iyo ciidanka Cabdullaahi Yuusuf baan galay. Waxaa dagaalka igu qalqaaliyay, ugu dhaliyey oo geliyay nin la yidhaahdo Abuu Muscab, oo markaa muqaawamada hogaamiye u ahaa. Ninkaasaa marka dagaalka geliyey. Dagaalkii baan sida ku galay, waa ku dhaawacmay, lugta xabad iga dhacday, ciidanka Cabdullahi iga dhufteen. Dhaawacayga waa la qaaday, Madiina la geeyey, isbitaal Madiina. Kadib waxaan tagay guriga eedaday baa la geeyey. Markaan guriga eedaday tagay oo reystay 2007 dabayaaqadeedii, waxaan kusoo laabtay Bakaaraha. Waxaan is aragnay ninkii odaga ahaa Abuu Muscab. Waxaan ku yidhi waa tegaya, waxaan u socdaa Gaalkacyo iyo ciddeedii. Markaas wuxuu igu yiri waa yahay, okay. Warqad buu ii qoray nin jooga Gaalkacyo oo la yidhaahdo Maxamed Xaashi Muumin oo Amiir Dayib la yidhaahdo buu warqad iigu soo qoray. Ninkaasaa ku dejinaya Gaalkacyo, markaad tagtid asagaa la xiriiraysaa buu igu yiri. Sidii markaan Gaalkacyo ku imid baan ninkii raadiyey. Hotel Cagar weynaan kusoo degay, gabar baan watay, gabadhii baan meesha la degay. Kadib ninkii baan raadiyey, suuqa qudaarta baan isku aragnay. Warqaddii baan u dhiibay. Wuxuu yidhi 2 maalin kadib baan kulmaynaa. Warqaddii buu soo akhristay. Wuxuu igu yidhi warqaddii miyaa garanaysaa waxa ku qornaa? Markaasaan ku idhi may, ama waxaa iisoo dhiibay ninkii leedahay Abuu Muscab.
Intaan halka gaarin, ninkii waad kulanteen muddo intee leeg baad ninka inaad la kulantid Gaalkacyo markaa timi ay kugu qaadatay inaad heshid? Dabadeed markii aad nasashada qaadatay, xagee ku kulanteen?
Bil baan nasiino qaatay. Kadib waan raadiyey ninka, ma garanayn, ma ogtahay, laakiin magaciisa waan watay. Dadka qudaarleyda aan weydiiyey, waa la ii sheegay, waxaa la yidhi miiskaas qudaartuu leeyahay. Ninkii baan helay, waa isku sheegay. Waxaan ku yidhi ninkaas baa warqadan iigu kaa soo dhiibay. Marka wuxuu ugu yidhi waa yahay, aduu 2 maalin kadib halkaan iigu imow.
Sanadkee?
Waa 1900, waxaa weye 2007dii dabayaaqadeedii, 2008dii intaan la gaarin, 2007 dabayaaqadeedii, bishii waxaan jeclahay sideedaad inay tahay, saa ku beegan tahay. Bas ninkii baa sida ku kulanay. Maalintaas usoo laabtay, wuxuu ugu yidhi warqadii waan akhristay, fartiin adig kaa socoto oo ligu kaa soo dirayay baa warqadda ku qorneed in aniga adiga wada shaqeyn ayna dhex marto. Markaas waxaan ku yidhi wada shaqeynta aan dhex marto maxay tahay? Anuu nin nolol cusub iyo gabar wato halkan deegaan usoo doontay baan ahaa, arrinta maxay tahay afaaraha waa ii diris. Markaas ugu yidhi dhib ma lahane, waxaan rabaa buu yidhi in waxaan u baahanahay in aad magaalada ku kala tuso, marka hore aan ku dejiyo. Waxaan ku yidhi magaalada
Ku celi halkaa, yaa gudatay markaad iyo safarka kugu wehelinayay?
Gabar baan watay.
Maxay?
Xaaskayga ah oo aan markaan soo boobay.
Xamar baa kasoo boobay?
Xamar baan kasoo boobay.
Haa, waa la soo baxsatay.
Waa la soo baxsatay, waa igu mehersantahay.
Haa, okay.
Gabadhaasaan wataa keliya ila socoto. Bas gabadhii markii ninkii aan u imid, wuxuu ii soo bandhigay barnaamijkan xarakada. Waxaan ku yidhi nin waa jabanahay, gabarna waa wataa, halkaana waxaan u imid inaan anigu reer iyo mustaqbal iyo wax aan samaysto. Dagaal waa galay, waana ku dhaawacmay. Markaasuu yidhi iska daa waxaas, barnaamijka warqadda lagugu soo qoray waa arrintan. Waxaan ku yidhi meelan wax ka bilaabo marka ma garanay anu, magaalada way ku cusub tahay. Markaasuu yidhi dhib male, magaalada anaa ku gelinaya. Waayahay baan ku yidhi. Hoteelka waa ka guuray, gurigu u dejiyey ku yaalay Jeer Bariis baa qol iga kareeyey. Gurigii baan degay. Wuxuu yidhi waa soo raacnay masaajidka Bukhaari oo Jeer Bariis ah baan ku sheekaysanay 2 habeen. Barnaamijka wuxuu ii soo bandhigay in miis yara gaarigacan ah oo ii sameynaya.
Ninkaas magaciisa mar labaad kugu celi.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xaashi Muumin Amiir Dayib baa lahaa oo ku magac dheeryahay.
Taytalkiisa iyo waxa uu ahaa?
Waa amiirka guud ee gobolka Mudug.
Intee sano?
Waxaa weeye 2007 ilaa 2021 oo hadda la joogo.
Waa 13 sano.
13 sano uu amiir ka yahay gobolka Mudug oo dhan.
Al-Shabaab u qaabilsan.
Al-Shabaab u qaabilsan yahay.
Ku soco sheekadaada, masaajidka Jeer Bariis ku yaalay.
Masaajidkan ku kulan laba jeer. Marka waxaan ka sheekaysanay barnaamijka aan suuqa ku geli lahaa oo ku fahmi lahaa magaalada, waayo magaalada waa ka xiranaysa maaha.
Marka wuxuu yidhi gaari gacan baan kuu sameynayaa. Lacag wuxuu siiyey 300, 150 adoo gurigan wax ugu gatay, 150.
Maxaa magaalada see kaaga xirnay magaalada?
Waxay iiga xirnayd waxaan diidanaa oo ii ogoleen inaan qof keligiis iska socsocdo in layga shakiyo. Da magaalada dee aad aqoonin, dad aan la sheekaystan aadan garanaynin, inta badan kaligaa wareegeeda waa shaki ba amaanaysa moogta, dadna ma fahmi kartid markaas. Marka waxaa loo baahan yahay wax magaalo aa ku gashid, business wareego. Wuxuu ii sameeyey gaarigacan, wuxuu ii saaray xoogaa bagaash ah, sagaar sagaar iyo xoogaa taraq iyo janta qaraxda iyo wax noocaasa, nacnac, shukulaatooyin iyo gaarigacankiisa iska wataa. Marka hadda meel dadka bulshada ay ku badan yihiin baan soo dhigtaa. Waa isfahna marka suuqa riigada iyo Alfadli meelaheeda iyo baan dhigan jiray halkaas. Marka wuxuu waxaa bilaabaysaa tashkiilin wax la yidhaahdo. Dadka waxa ugu sheeg dadka inta ka isfahamtaanba xoogaa waxaad u sharaxaysaa qofka, dadka waxaad xulanaysaa xagga noloshooda ay ku adag tahay. Waxaad u sheegaysaa wax dhaqaale ah in howlna ay qabanayaan, laakiin dhaqaalana la siinayo. Dadka noocaasa xulaysa aan kugu yiri. Sidii baan ka qaatay. Waxaan isbaranay nin la yidhaahdo Ibraahim Sidow baan riigada isku barnay, sagaarkii nacnac gadan jiray. Waa sheekaysanay, waa sheekaysanay, waa sheekaysanay. Marka dambe barnaamijkan u bandhigay, waxaan ku iri.
Marka adigu sababta aad meeshaan aad gaaryoolka ugu wareejinaysid, alaabta aad ugu wareejinaysid, ujeedkuma waxa uu maxay tahay ujeedka dadka?
Ujeedku waxay tahay in dad iyo tiimam aan abuuro, xarakaad ah inaan abuuro ujeedku, oo macnaha shabakado.
Shabaab oo Gaalkacyo hawsha ka bilaab.
Haa, inaan abuuro.
Waa.
Title buu ahaa muhiimaddu dhanba, sida barnaamijka liigu siiyey aan ku aqbalay. Bas Ibraahim sidoo isbaranay, arrintii usoo bandhigay. Waxaan ku iri, niyahow, maalintii maxaad heshaa? Markaasuu, niyahow, shaqadan godadka iyo dhismooyinkii waxaasaan iska raaca, buu yidhi. Marna waa helaa, marna waa waayaa. Markaasaan ku yidhi, shaqooyinkan kale ka waran oo iska laba rufiinaha ah haddii aan ku darno? Waa iga ogolaaday.
Halkaa faahfaah.
Shaqooyinkan fudud xarakaadkan ku iri, haddii aad gashid ka waran?
Qaabkee qaabka uga dhacday?
Waxaa uga dhaadhiciyey in arrintan ay ka dhaqaal badan tahay kana dhib yar tahay. Hal howl mission aad soo fulisid in xoogaa fiican aad ku helaysid, inta bil heli lahayd hal maalin aad ku helaysid. Hadda bishii saddex howl qabatid oo saddex ama afar shaqo ay kuu soo baxdo, dhowr boqol baa haysataa. Marka waa ila qaatay arrintii. Haddana sidii baan u sii waday. Yar kale waxaan helay isana miiskayga kale meel ku haysto baan duhuradii la soo dhigtaa. Idris yarka dhahan waa la soo dhigtaa, waa iskala sheekaystaa. Meeshan oo waxaa weeye hadda laga sameeyey madaxtooyada kasoo horjeedkeeda uu la fadhiisan jiray. Miis isaga kayga ka weyn buu wadan jiray. Marka ma socon jirin asaga, anaa wareego. Marka kusoo baakid, marka xoogaa soo daalaba harsi ahaan duhurkii baan la sheekaystaa markii dadka kala rooxan. Marka sidii baa marka asana cashirka ugu sharaxay. Waxaan ku idhi, barnaamijkan ka waran, adoo bartaada fadhiyo, markii habeenkii wax soo boodaan miiska, ma qof ii fiiri dheh ama daboolo, howshaada qabsanaysaa. Barnaamijkaas waa ila qaata asagana. Adugoo tiim waxaan sameeyey shan ka kooban baan sameeyey, xagga garsoor ahaan aan u qaabilay, xagga garsoor inay iga qaabilaan.
Adiga markaa saaxiibka Dayib.
Dayib.
Amiiru Dayib.
Ah.
Magaciisa kale muxuu ahaa?
Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi. Muxuu kuu qaatay dhinacyo Gaalkacyo? Waa magaalo weyn, haddana waa magaalo laba maamul Kala taliyaan, Puntland iyo Galmudug la kala yidhaahdo.
kala degan yihiin.
Marka dhinacyo adigu ayaa shaqada uu lagu wakiishay oo maxaa ku wakiishay?
Anigu Wuxuu ii wakiishay Wuxuu ii magacaabay dhinaca Puntland, maadaama nin Puntlander aan ahay, dhanka Puntland buu ii magacaabay.
Kuu magacaabay.
Marka hore aan ka cudur daarto, waxaan ku yidhi, anu deegaankayga waa inta, xagga ma dego. Haddana weli inta laftigeeda ma aqaan, in hadda bartaan rabaa dhex galo. Marka xagga marka wuxuu yiri, markaa inta laba tiim iyo wax aad samaysid baa xagga tiim u sameynaynaa, anaana qaabilaya dad u dirsanayo. Saasa marka barnaamijku ahaa.
Koonfurta Gaalkacyo.
Haa.
Waayahay iyo.
Marka sidii baan waxaan u sameeyey shan nin oo Ibraahim Sidow, Idris, ninka la yidhaahdo Waxaan sameeyey Deeqow, waxaan sameeyey ninka la yidhaahdo Jaamac Muriidi, raggaasaan sameeyey. Marka kadib waxaan usoo gudbay haddana markii ragga aan sameeyey, howlgal lama sameyn, laakiin waa ii diyaarsay tiimka.
Yani tashkiilintii baa samaysatay?
Tashkiilintii waa sameeyey.
Wayna kaa aqbaleen?
Waa iga aqbaleen, waa diyaarsan.
Movement ma jirin?
Maya, waa diyaarsan yihiin. Tiim kale waxaan rabaa israaca inaan sameeyo marka.
Tiimkaasi waa Garsoor miya?
Haa.
Waaye.
Garsoor wey, laakiin waa laba xaafadoo isleh. Haddii lasku marmarna waa isla howlgalaan, marmarna waa kala howlgalaanoo.
Iyo ku socda.
Markii dambe tiim kale waxaan sameeyey israaca baan sameeyey. Waxaan helay nin la yidhaahdo Sahal. Anigoo miiska iskala wareegeen waxaan helay Sahal. Sahal baan helay, Sahal baan tashkiishaday, Sahal baan tashkiiliyey. Markaan Sahal tashkiiliyey, Sahal helay, adigu muddo kadib, dhowr iyo toban beri kadib, markuu iga aqbalay, in badan ku waday bil oo wuxuu ii keenay ninkii la yidhahdo Gujis. Gujis oo asaga ka firfircoon Sahalku, nin firfircoon maaha, Gujiska ka firfircoon.
Oo haye.
Xagga fahamka iyo reer magaalnimada iyo nin xadaari iyo meelaha mar Nairobi meelaha aad aadi buu ahaa, reer Xamar iyo meelaha iska ah. Uu ka firfircoonaa. Markaan arkay Gujiskii aan isfahanay baa waxaan ku iri dhowr qof kusoo dar tiimka.
Gujiska?
Haa.
Gujis magaciisa kale muxuu?
Waxaa lahaa Faysal. Faysal Bashiir baa Faysal Axmed Bashiir.
Faysal Cali Bashiir.
Faysal Axmed Basiir.
Faysal Axmed Bashiir, okay.
Axmed Bashiir. Waxaa lahaa Gujis baan magaca carabiga u ah.
Magaciisa carabiga.
Marka wuxuu galay nimanka, niman foornaale ah, foorna u dhow buu galay oo ku qayili jiray meesha oo iskaga baashaali jiray. Saaxiibadiis buu galay, nin la yidhaahdo Salmaan Al-Faarisi lagu magacaabo, nin la yidhaahdo Jaamac Xuubey iyo Ibraahim Dheere iyo rag buu meesha ka keenay. Aduu tiim shan oo isku diyaarsaday oo israac qaabilsan. Haa, ebel waxay ahaayeen Sahal iyo Gujis, saddex kale kusoo daray oo tiimka ah. Bas labadaa tiim baan diyaariyey.
Labada shabakadood.
Marka labadaa shabakood diyaariyey, anugu marka hore iisoo sharaxay practical ah in la qaadayna wuu ii sheegay dadka qaarkood, sida Gujis oo kale waa la diraya, weli waxaa loo dirayaa meesha la yidhaahdo Ceelasha. Tiimanka qof qof baa laga qaadayaa oo ninka waxaa laga qaadayaa team leaderka la yidhaahdo, tiimka xukumo, si hadhow asaga casharada uu siiyo haddii inta amiirka laga helaya. Adigu Gujis baan ka qaadnay, tiimka kalena waxaan ka qaadnay Ibrahim Sidow. Labada tiim saas oo kala baxeen.
Xaggee marka kala aadeen?
Tiim Gujis wuxuu aaday, waxaa loo diray Ceelasha. Tiimka Ibrahim Sidowna waxaa loo diray, isaga u baxay meesha la yidhaahdo Buulo Burde.
Bas Ibrahim Sidoo loo diray.
Ibrahim Sidow loo diray.
Mise ku maqnaayeen?
Adoo dhowr bilood, lix lix bilood wax noocaas ku maqnaayeen, wax badan kuma maqneen. Markaa soo noqdeen, tababaradii iyo waxay practical bay soo qaateen, casharadii bay dib dadka ugu soo noqdeen, u sharaxeen ardaydii, dhiirigelin ayagaa hormuud ah horkacaya markii barnaamij ama mission la sameynayo. Inta beryihii ugu horreysay intaan amiirkan kale la magacaabin missionka, marka tiimka ninka kaabaliim tiimku ah baa baxo, baa amarka la siinayaa. Markii amarka la siiyo buu asaga wuxuu sameynayaa, marka wuxuu ku xisanayaa laba qof iyo wax noocaas ah, nin gacan damba leh iyo wuxuu ka xisanayaa nin raacdareebta la yidhaahdo. Raacdareeb, raacdareeb waxaa la lahaa markii xaaladdu dhinjir ay noqoto oo nafta loo yaabo, bambooyinka isticmaalo dadka bulshada. Markay bulshada kugu soo yaaci karto meesha, meel bulsho badan bay noqon kartaa, markaa qof dishid oo kale baa dadkii waxaa laga yaabaa in lagu ceersado. Marka bambooyin baa la isticmaalayaa, raacdareeb baa laba bamba intee dhacam loo sii, markay dad kala yaacaan baa ninba jiiro uu ka baxaya, markaas la kala baxaysanaya. Saddex qof noocaasay ka haystaan inta u badan. Marka tiimamka markay saa u dhisnaayeen, tiim waxaa la sameeyey marka Baraxley ah, tiimka Indhabuur tiimkiisa baa la sameeyey. Uu keenay ninka la yidhaha Ibrahim Sido baa soo qoray. Anaa ka dalbaday, waxaan ku yidhi, niyahow, amiirka wuxuu iga dalbaday tiim ka howlgala Baraxley iyo Garsoor inta u dhexeyso, laftiga Baraxleyna galo, Garsoorna galo, labada qolana ka mid ah. Marka tiimka Indhabuur baa la sameeyey oo shan ka kooban bas. Tiimka markii la sameeyey, tiimka waxaa iga qaabilay ninka la yidhaha amiirka. An waxaan ku yidhi Baraxley waa ka cudur dartay.
Sabab?
Baraxley wax kama aqaan, fishin laga soo siiyo ma siin karo, tilmaam kama bixin karo meeshii oo weerarka ka dhici lahaa, meeshii laga horgeli lahaa. Qof inuu tilmaam ka baxshaa la rabaa maaha oo yaqaano. Marka waa cudurdaar baan ka bixiyey. Marka wuxuu yidhi taas dhib male, anaa dad u dhisanayo, anaa howlgalkeeda samaysanayo, adigu xaggaas iga qaabil, tiimam kale iyo wixii loo baahdo waa samaysan kartaa. Saasa marka howlgalkii saddexdaa tiim oo tiim Baraxley ka howlgalo oo Indhabuur raggiisa ah iyo tiim laba tiim oo inta ah baan sida ku sameynay. Marka dambe haddana wuxuu sameeyey tiim istishaahidee la yidhaahdo, dadkan isqarxiyo tiim ah, oo nin wuxuu ka keenay meeshan la yidhaahdo Marka. Waxaa keenay amiirka, nin baa keenay, nin la yidhahdo Qaasim Alturaabi buu keenay. Ninkaasaa wuxuu sameeyey tiim istishaahidaad la yidhahdo, miinooyinkana ku takhasusay oo tababarkooda xagga kasoo qaateenba buu keenay, oo ninka Qaasim Alturaabi ka amar qaato, amiir u yahay, laakiin oo hoos taga asaga Amiir Dayib, howlgelinta iyo wixii maalgelin iyo wixii qarashgelin iyo wixii tasiilaada asaga uu bixiyo. Istishaahiyada waa kuwa qaraxyada isqarxiya ama qaraxyadana diyaariyo. Kuwa qaraxyada markii loo baahdo istishaahiyada la yihahdaa oo qofka.
Tee qarax baa jira? Nooca qarax? Tee nooca qarax baa jira?
Qaraxyadu waa dhowr nooc. Nooca dhulka lagu aasa miinooyinka, kuwa baabuurta lagu xiro oo dhajiska la yiraahdo,
Oo baabuurka qofka
qofka meesha qofka ku aadan yahay, darawalka oo kale iyo qofka halka qof loo isticmaalo. Nooca jaakateenka ah, qofka oo xirto, qofka isku qarxiya kaligiis, suunka qaraxa qofka isku qarxiyo, iyo waxaa jira qaraxa baabuurka lagu raro oo loogu talagalay meelaha bulshada ama qof la geli waayo ciidan wato oo kale in lagu qarxiyo. Shantaas nooc way qaraxyada.
Tiimkii shanaad oo qaraxyada istishaahidada ahayd baa kusoo, tiimkii afraad baa kusoo biiray.
Tiimkaasaa kusoo biiray.
Ninka amiir oo gudoomiyaha waa tiimka ayaa weeye?
Tiimka ninka gudoomiyaha waa waxaa weeye ninka la yihahdo Qaasim Al-Sulaami, Qaasim Al-Turaabi.
Qaasim Al-Turaabi oo Marka ka yimid.
Marka ka yimid.
Marka ka yimid, waa garta. Iyo tiim uu Gujis leader u yahay.
Leader u yahay.
Tiim Ibrahim Sido.
Ibrahim Sido leader.
Tiim Indhabuur.
Leader u yahay.
Leader u yahay, iyaguna ka howlgala.
Ka howlgala.
Dhinacee?
Baraxley iyo Garsoor dhankeeda shishe.
Adugu koonfurta Gaalkacyo. Sax.
Marka afarta tiim ay marayso baa waxaa ii yimid nin yidhaahdo Abayle Maxamed Cabdulaahi Ayaanle la yidhahdo magaciisa.
Dadweynaheenan baraaruge isbiirsade samaha ugu baaqaye barwaaqa tiigsanaya. Dadweynaheenan baraaruge isbiirsade samaha ugu baaqaye barwaaqa tiigsanaya.